Noo yeeseysaan walaalihiinaa nahay, wax weyn idinkama codsanayna. Adduunyo yar oo laga tegaya aa laydinka baryaa. Hal mar adinka codkiina xataa na siiya, waqtigiina xataa na siiya. Maxaa bulshadu wax ugu tihiin haddiinan kasoo muuqanin?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa idin salaamanaa dhammaantiin walaalayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa Maryan oo xaggaygan iga fadhido iyo anigoo Cabdulaahi Macali Xuseen ah. Walaalayaal, maanta waxaan idiin hor fadhinaa oo aan rabnaa inaan idinla wadaagno waxa waaye, sida hordhaca barnaamijkeenaba aa ku aragteen, muuqaal runtii aan aad iyo aad oga naxnay lana murugoonay runtii. Hooyo Soomaaliyeed in intay bare bulsho soo fadhiisato ay ku dhexoydo, weliba ayada oo u cabanaysa dad Soomaaliyeed kana cabanaysa dad kale oo Soomaaliyeed, waa wax runtii wax aada looga xumaada ah. Hooyo Soomaaliyeed in noocaa lagu fiirsado ama lagu daawado. Muuqaalka markii uuna soo gaaro aragnay, runtii aad iyo aad baan oga calool xumaanay. Waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Marhan hay soo dhow bal.
Asxaabta ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, aada iyo aada idiin salaamaya. Run ahaantii muuqaalkan horta aada iyo aada oga naxay. Waxaa la dhahay kabo kor kor biliseed kaba isma dheero. Qofta oynaysa waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasheena. Waxay wax weydiisanaysana waa bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaaye, walaalka la tahay ee dhiigga la wadaagto ay wax weydiisanaysaa. Runaantii anoo oo TikTok iska wareegayo oo iska fiirfiirsanayo TikTok baan muuqaalkeeda arkay. Aada iyo aad aan run ahaantii oga calool xumaaday. Videogeeda already waan soo dejistay. Waxaa ugu talagalay inaan idinla share gareeyo si yacni cabashadeeda idiin soo gaarto. Inta annaga yacni annaga naftarkeena wax ma dheerin, laakiin inta aan dheernaha waxay tahay bulshadana taqaano ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2 inaan usoo gudbino. Walaasheen cabasho badan ay sheeganaysaa. Qofka dee muxuu ahaa, erayadeeda hataa eraya waxaa waaye qalbiga qofka baniaadamka taabanayo.
qalbiga qofka Taabanaya runtii, wallah aada looga naxayo.
Aad iyo aad aan oga xumaanay, aad iyo aad oga naxa waa run ahaantii. Fadlan waxaa idinka codsanayna anagana sida anaga oo la qiiroona ina idinkana oo la qiiroon doontiin. I believe because of dad aad iyo aad u wanaagsan oo nagu xirinaad tihiin. Adduunkana wax la isku yahay, qofka markuu dhinto micno ma sameynayso, waxbana looma sameyn karo.
Beenta maaha.
Adduunkan qofka intuu nool yahay le wax loo sameyn karaa. Waa ujeedin annaga subscribe ku sharafnay, subscribe u saarnay channelkeeda oo arkeysiin, Manaal Production, subscribe u saarnay. Markaa arkabo idinkana waxaa idinka rajeynaya sida annaga oo la damqanay oo aan u raadinay inaa u raadin doontiin oo aad subscribe usoo saari doontiin insha Allah. Hoosna waa ugu soo dhejinaynaa pinka videoga hadda aad daawanaysiin, commentigiisana waa ugu soo dhejinaynaa. Waxay ka dheefaysa oo muxuu ahaa ee faa'iide ee u ah iyada, annagana aa faa'iide noo ah because of gabar Soomaaliyeed oo social media ku dhex oynayso. Run ahaantii aad iyo aad uga xanuunsada, weliba markay sheeganaysa dhehayso daruufaan usoo galay, yacni waxyaabo fara badan. Turkiya haddana joogtaa, maybe inay xanuun u tagtaa laga yaaba. Ilaah subxaana watacaala ha caafiyo. Waxaan ku dhahay sidaas aan idinku soo sheegnay oo aan idinku soo fariisanay, idinkana waan rajeynaa intaa noogu cimaamadiin inaa u qori doontiin, weliba comment surprise uga yaabin doontiin oo dhihi doontiin familigaasaan ka soconaa, shuruudda waxa ka dhiman u buuxin doontiin insha Allah. Aad iyo aad idinkaga rajeynayna midaas.
Aad iyo aad runteed Maryan say sheegtay waaye. Horta qofka ooynayo oo cabashada soo muujinayo oo bulshada Soomaaliyeed dhibka haysta jecel inay la wadaagto waa gabar Soomaaliyeed waaye. Gabdhaha Soomaaliyeedna runtii ma habboona waqtiga hadda lagu jiro in ilmadeeda ay dhulka ku daadato, ma wanaagsana. Ilaahina subxaanahu watacaala waxaan leeyahay gabdhahana dhammaantood waa wada dhiban yihiin, Ilahay dhibka si guud ha oga qaado. Gabadhaas Soomaaliyeed waxa weeyaan aad baan ola qiiroona runtii. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa lagu yaqaanaa dhiig, dhiig baa lagu yaqaanaa. Waxaan rajeynayaa in gabadha inta loo istaago, waxa weeyaan channelkeeda shuruudaha iyo waxaa ka dhiman loo buuxin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Markuu qofku bani aadamka markuu intuu soo galo bulsho yiraahdo, "Bulshooy, barnaamij noocaasa idiin soo gudbinayaye, garab igu siiya oo muuqaaladayda ii share gareeya oo ii daawada," macnaha waxa waaye waxa la iskugu yahay ayaa intaasa. Waxaa laga yaabaa John Jin Jin iyo Balaayo Jinijan inuu subscribe noo wada saaran yahay oo maalin walbaaba muuqaaladooda aan la soconno. Macdallahi gabar Soomaaliyeed oo soo cabatay ayadoo wax kaleba waxaa la rabay inaan dhabarka ku qaadano, inaan macnaha waxa weeyaan dusha aan saarano.
Gabadha Soomaaliyeed waxay ka cabanaysaa dad Soomaaliyeed oo ay macnaha waxa weeyaan wax badan malaha ay ka codsatay, sida muuqaalkeeda ku jirto, oo ay leedahay macnaha waxa weeyaan muuqaaladaan la wadaagay, Wax ay ii sameeyaan dhahay, waa liga dhiga adeegay, waa liga aamusay.
Magacaabay tiri lahaa.
Wallahi aniga muuqaalkeeda waa markii ugu horreysay oo aan arka waaye, oo Maryan ay tustay waaye.
Wax ma magacaabay tiri.
Aad iyo aad.
Jaceylka shalay aan u qaban weli u qabaa tiri.
Ayaa weli u qabaa tiri, maasha Allah.
Dadka Soomaaliyeed ee YouTube leyda ee weliba YouTube ley magaceedu sheegaysay, YouTube ley dhehaysa, kusoo celcelinaysay.
Sax sax.
Marka maadaama anaga aragnay, anagana aan YouTube leenahay, waa kasoo falcelinay, waana idiin soo gudbinay walaasheen.
Aad iyo aad.
Horta YouTube-ka abaayo wuu dhib badan yahay, aad iyo aad uu ugu dhib badan yahay shuruudiisa, buuxintiisa. Waxaa waaya inaad dadki waxay jecel yihiin ama ay daawan karaan ama muxuu ahaay oo ay mar walba ku xirnaadaan inaad usoo sameysid, insha Allah, si ayagana ay kaaga helaan, ay subscribe kugu saaraan.
Sax sax.
Waxaa waaya YouTube shuruudiisa ugu hore waxaa kasii dhib badan yacni si aad ku kasbatid bulsho si aad ku Haa, aad iyo aad u dhib badan.
Bulsho Soomaaliyeed, ha, aad iyo aad. Sax, beenta
Waan rajeynaa laakiin insha Allah inaad sameyn doontid, si yacni adigana haddii YouTube shuruudiisa aa buuxisid oo muxuu ahaaye rajadaadii ama hamiga aa kala uu ku buuxiyo.
Waa kugu hirgasho, sax.
Ilaahay baa horta wax walba buuxin karo. Ilahay waxaan ka rajeynaa meeshaa ka oomanta inuu Ilaahay kaa oontiro. Ilaahay baa gacantiisa weynta oo waxba aanan laga waayeynin.
Sax sax.
Annaga laakiin bini aadmi aan nahay. Marka insha Allah adigana dadaalaan ku dhahaa, hadduu Ilaah yiraahdo dadaalkeeda samee.
YouTube-ku horta YouTube waa badweyn waaye, badweyn waaye. Malaayiin dad ah baa ku jira oo kala diimo ah, oo kala dhaqamo ah, oo kala luuqado ah ayaa ka buuxo. Kuwa unbaa annagana dadka Soomaaliyeed haddaan nahay aan qayb ka nahay. Inaan isgarab istaagnaa waa wax waajib ah oo qofka qofka kala saaran waaye, inaan walaalkaaga wax walba oo kheer ah oo barogaraam wanaagsan oo bulshadiisa Soomaaliyeed usoo gudbinayo ama uu la wadaagayo inaan ku garab istaagno. Aad iyo aad bay runtii ay isagana farxad ugu tahay, annagana dhiirigelin isaga qofkaas aan ku dhiirigelinano ay tahay. YouTube waa iska dhib badan yahay shuruudihiisa. Marka hore waa inaad u samirtaa, waa inaad dulqaad badan muujisaa, waa in macnaha mar walbaba adigu aa isku daydaa haddii barogaraamkan aad soo gudbiso, barogaraamkan markaa soo gudbiso oo aad isdhahdo Barogaraamkan waa socon waaye, inaad weji kale u sameyso oo barogaraamkii macnaha waxa waaye aad ka bedesho.
Uu socon waayo, bedel. Aad iyo aad.
Dhalinyaro waxaad arkaysaa marka hore weji wanaagsan kusoo galay, barogaraamyadii ay soo gudbinayeen haddii laga yaabaa amaba ay dhacdaba in dadkii ay daawan waayaan, qofka halkii laga rabay inuu barogaraamkii bedelo, laga yaabaa inay dad aflagaadeeyaan ama ay dad caayaan ama muuqaalo oo anshax oo xagga diinta waxba aan ku wanaagsaneyn ay isku dayaan inay bulshada Soomaaliyeed la soo wadaagaan.
Aad iyo aad.
Mar walbaabana ay yidhaahdaan haddii qof aad caaydo dad badan baa ku daawanaya.
Aad iyo aad.
Inkastoo marka mar walbaba musiibadu ay ka dhib badan tahay markii macnaha waxa weeyaan wanaagga lasoo gudbinayo, dadku ay ka jecel yihiin, dee waa iska insaan baa leeyahay mogtahay. Si kastaba marka gabadhan Soomaaliyeed cabasho waaye, dad Soomaaliyeed bay cabasho ka tahay, dad Soomaaliyeedna cabashay u tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed marka dhiig waa lagu ogaa. Waxaan rajeynayaa in hooyadaas Soomaaliyeed intay garab istaagaan, subscribe-ka sida annaga noogu yahay, gambaleelku noogu furan yahay oo aan ugu sharafnay, inaad ugu sharfi doontaan, isla markaasina muuqaaladeeda aad u shargarayn doontaan, u daawan doontaan, aad la socon doontaan muuqaalada ay soo gudbiso oo markaa dadka Soomaaliyeed ay la wadaagto. Iyadana insha Allahu tacaala haa, comment qurux badanna insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad u qori doontiin oo macnaha waxa weyn aad la wadaagi doontiin, aad markaa dhiirigelin doontiin oo kor u qaadi doontiin oo aad la socon doontaan muuqaaladeeda dambe oo ay soo gelin doonto hadduu Rabbi raalli ka noqdo.
Comment qurux badan oo qori Dhiirigelin aad iyo
Marka walaalayaal, nooca aan isku garab istaagno gabadhaas Soomaaliyeed. Min fadlakum, waa idin baryaynaa, gabadhaas Soomaaliyeed aan garab istaagno. Hooyadaas Soomaaliyeed wallahi billahi qaabkay u hadlaysa markaa aragto ayaa caloosha ku xanuunaysa, waa marinaya.
Aad iyo aad.
Caloosha aad ku xanuunayso. Soo marka aad baan uga xumaa, adigana walaalay dhibka kusoo gaaray waa ka xumaay. Marka intaas waa inta aan walaalaha ku nahay oo aan halkan ku wada joogno oo markaas macnaha waxa weeyaan aan dee isku heebsanayno insha Allahu tacaala. Iyadana Ilaahay qalbiga ha uu qaboojiyo. Maadaama codsiyo badan ay Soomaaliya usoo gudbisay, sida iyadu sheegtay, codsiyadeediina laga jawaabi waayey, waa ka cudur daaranaynaa, waana ka xunnahay in dhibka uu kusoo gaaro ama qaabkaas lagula dhaqmo. Aad baan oga xunnahay runtii. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala hadda kadib dad fara badan oo Soomaaliyeed in macnaha ay ku garab istaagi doonaan, muuqaaladaadana ay gaari doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Adigana dadaalka badi. YouTube ma dhib yaro, ma shar yaro. Dad badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan YouTube soo gal, horey famous ka noqo. Sheekadu saas maaha. Waa inaad kuftaa oo kacdaa oo kuftaa oo kacdaa.
Oo samirta.
Haa, oo samirtaa oo dul qaadataa. Markaad xakaarto kadib baa laga yaabaa in muuqaaladaada ama channelkaaga bulshada kale ee Soomaaliyeed aad ka gado ama uu ka gadmo ayaa markaas laga yaabaa. Inta ka horeysa laakiin samirku waa shay muhiima, ceebna ma aha.
Haddii aan maanta iraahdo, "War hebelow ama heblaayoy, maadaama adigu maanta ay dhaanto, aad saaxadda igaga soo horreysay, ama dad fara badanoo Soomaaliyeed kugu xiran yihiin, ama adiga maanta muuqaaladooda meelo badan ay gaarayaan, igarab qabo, igarab istaag," inaan qofka iraahdo Ceeb ma aha.
Wax iga qabo. Ceeb ma aha.
Qof aan lasoo garab istaagina oo youtuberana maba jiraba. Qof intuu keligii iska soo istaagay halkan soo gaaray, wallaahi waa adagta si lagu soo helaa, waana dhif iyo naadir.
Iska kacay.
Laakiin inta badan dadkan youtuberada ah, qof aanu qof kale soo garab istaagin ma jirto. Ayadana marka gabadhaasna hadda xaaladaas hadda ku jirtaa. Xaaladda marka ay ku jirto, dadkii la rabay inay ka soo qaadaan oo meel sare ay keenaan waa annagaa idinla hadleyno iyo idinkaana daawanayo, cid kale ma aha. Soo marka insha Allahu tacaala waa rajeynayaa gabadha marka inaad garab istaagi doontaan oo aad channelkeeda soo booqan doontaan, aa u share garan doontaan hadduu Rabbi raali ka noqdo. Ayadana waxaa leenahay insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala hamigaaga iyo rajadaadu waxa ay tahay ha kuu rumeeyo biidn Illahi alkariim. De waxa weeyaan muuqaalkan markaad daawataana waxaan rajeynaynaa in aad channelkeeda ugu qori doontaan "Quruxda Qoyska Two ayaan ka soconnaa, keep going" ina dhihi doontaan, muuqaaladeedana aad u share garan doontaan, commentiyo qurux qurux badanna aad u qori doontaan ayaan idinka rajeynaynaa biidn Illahi alkariim. Muuqaalkaas murugada badan ee gabadha walaasheena ee nala soo wadaagtay ayaan doonaynay inaan annagana idiin soo gudbino oo aan idinla sii wadaagno si uu u noqdo muuqaal gaaray dad badan oo Soomaaliyeed. Intaan muuqaal kala mida dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.